Iyo Subeer Awal, habla iyo inamaba, waayeel iyo dhalinyaraba, aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.
Waa tahay boqor. Su-aasha koowaad ee aan doonaya inaan ku weydiiye waxa weeye: kow, bal waxaad nooga warantaa xaaladii dalka haddeer. Doorashooyin baa loo jihaystay, beeshaaduna waa beesha kursiga haddeer haysa weeye ama talada dalka haysa, beesha Subeer Awal aad boqorka u tahay. Bal xaaladda dalka iyo doorashooyinka haddaad yara dul istaagto.
In yar markaan xaaladda doorashooyinka isku taago, beelweynta Subeer Awal, dunidu markii hore waxay ahayd dimuqraadiyad iyo xisbiyaa lagu tartamayay.
Waata.
Innagu reerkaynu nahay reer dowlad ku noola maynaan ahayn. Kan jooga iyo qaar ka horreeyeyba waynu noolayn, dadka sida reeraha dowladaha ku nool maynaan ahayn. Laakiin bahashii ayaa la soo dhaafiyey intii ay ahayd oo la keenay reeraha gudahooda. Xukuumaddii baa la soo dhaafiyey. Waxaad moodaa maanta inay tartamayaan reero. Bahashii waa la qaawiyey, reeraha laga dhigay. Dee innaguna reer baynu ahaanaynaa marka.
Maxaad uga jeedaa reeraha laga dhigay marka?
Dee xaggii xisbiya ka ahayd baa reera laga dhigay. Beri lagu odhan maayo Kulmiya Muuse haddii laga guulaysto, lagu odhan maayo Muusa laga guulaystay. Beri waxaa lagu odhanaya waxa laga guulaystay Subeer Awal. Ninka kula tartamaya wuxuu u socdaa, uu haystaa in Subeer Awal la tartamayo. Mar haddii bahashii ay qaawanaantaa ku soo noqotay, dee in dadkii dad noqdaanoo iyaguna ay ismuujiyaan oo reernimadooda muujiyaan oo Subeer Awalnimadooda muujiyaan. 5000 ee nina Garcase waad la socoteen warbaahinta intii horo dhan, habla iyo inamiyo shariifba caayayey ee beelweynta Garxajis ahaa. Maalin qura cid inaga raali gelisay ma jirto. Marka waxaan u baahan nahay inaynu inaguna aynaan dadka caayina, laakiin hadday baashii reere noqoto aynu reer noqonno, ismuujino, oynu waxaynu nahay dadka u sheegno. Saamayn intee leeg bay nagu yeelan kartaa kursigaa maanta cadaawadda loo abuuray? Cadaawad aynu Garxajis inagu hayni ma jirto, cadaawad aynu ogeyn ma jirto, meel aynu ku diidnay weligeen maynu. Waxa haddaba maanta cadaawadda ee la abuuray, beri hadday dhacdo kursiga Muuse ka tago, saamayn intee leeg bay, maxaa inaga hor iman karaa? Sidee bay noqonaysaa? Culays intee leeg baa ina fuli karaa? Marka waxa weeyaan maanta haddaba inaynu inaguna dad noqonnaa oynu ismuujinnaa. Waxaa lai sheegayaa in rag leeyahay haddaanu dhacno yaa noo sheegay, haddaanu dhacno yaa noo sheegaya. Markaa ninkaasi doorashadii dhicidiisii kule yaa ii sheegaya, yaa ii sheegi karaa?
Waa tahay.
Waa inaynu inaguna dad noqonnaa. Dowladda iyo xukuumadda iyo wixii ku jiraa waxba inaga inagama yaalaan. Innaga waa inaynu dadkeena abaabulanaa, dadkeena toosinaa, dadkeena isku dabaridanaa, oynu sida dadka noqonnaa. Intaasaan idin leeyahay.
Way boqor, waynu u iman doonaa arrimaha doorashada iyo beesha waa ka hadashay. Haddeer waxaa tiri doorashooyinkii waxaa loo bedelay qabaa'il, oo waxaa haddii Muuse iyo xusbiga Kulmiye laga guulaysto waxaa loo dhigayaa baad leedahay waa dhinaca kale beesha Garxajis baad afka ku dhufatay, oo markaa in Habar Awal laga guulaystay. Beeshaadu dareenkaas ma qabaan mise ka shaqayseen idinku?
Inaynu kala qaybsanno ma doonayo. Waxa weeyaan waad aragtay cimaamadihii dalkayna ugu sarreeyey ayaad moodaa inaanay nala afkaar ahayn oo meel kale la socdaan. Alqasdi almuraad, marba cid baa tamaraysa. Innaga oo sandanadaheeni aynaanba gacanta ku hayno, xagga kale ay la socdaan, oonu jeclayn suldaanka in laga gacan dhaafo amba la aflagaajiyo. Waxaan jecelahay in dadku uu dad noqdo, uu waxa dhacayaan. Haddii wacdiga jira maanta aad keenka qabsato, beri waxaa dhici doona moog. Waa adiga arkaya dabadiyo gudo. Marka maanta dunidu waxay ku weli jirtaa social media. Social media waxaa lagaga hadlaya waa adigan arkaya, waa adigan arkaya. Dowladnimo Habar Awal ku nooleed ma jirto, dowladnimo Habar Awal ku nooleed ma jirto. Waa adiga arkaya inay tahay Burcaa lagu shiiday, reernimadiisii baa muuji shaqaysay. Dee way ka jawaabeen wixii ka dhacay. Waad og tahay. Haddii inagu aynu noqonno dad hurda oo caama, hadhowtoonaynu qoomamaynayno. Inagoo aan cidna waxba u diraynin, cidna aan aflagaadeynin, haddana Dhismaha dadkeena iyo sidaynu dhisanayno iyo qaybta inagaga beegan doorashooyinka ayaa loo baahan yahay inay ka wada shaqeeyo.
Beeshaadu inteyn leeg bay u diyaar garowday ka deegaan ahaan inay difaacdaan kursiga, maadaama aduu boqorkii guud tahay ee beesha Subeer Awal?
Waxaad moodaa dabaqadii hoose ee dadka aan amba cumaamada dadka aan cumaamada sita mooyaane, dadkii madaqada hoose markaan kaala hadlaya waa dadkii shacbiga ahaa. Dadkii shacbiga ahaa waa dad diiran oo diyaar garoobay oo aan bahasha aqoon, oo laakiin bahashii maanta la baray. Mar haddii bahashii la baray ee qabyaaladii waxay ilmaha yar caawa aad guriga aad tagteen garaacdo, markuu salaami kuraada adeeroy ayuu ku oranaya, ma soo Kulmiye ma tihid? Marka haddaba dadkeenii abaabulkoodii in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Waxbaa indhaha ka qabsan mayno, waynu arkayna sanaadiinteennii ayaa dhinaca kale jooga. Iyadoo dhinaca kale ay joogaan baynu inagu hawsheena wadan karnaa. Dadku wuu abaabulan yahay, inta ka dhiman waxa weeyaan abaabulkii baa ka dhiman. Hadday tahay habeenii maalinba qolada qurbaha joogta ay maxay ee kursiga doonaysaa, qurba joogtooda habeenii maalinba waxay u qaylinayaan, isku xidhayaan waa dadkooda weeyaan. Innaguna inaynu saad yeeshaan oo saad noqonno, annaguna aan gudaha ka shaqayno ayuunbaa qurux badan.
Way boqor, waxaa jirta haddeer beeshaadu wadcigu inuu siira bedelay baad moodaa. Markii hore ee aad kursiga doonayseen iyo haddeer inaydaan isku mid ahayn, hadday isku xidhnaanta dhinaca dhaqanka ay tahay, qurba joogta iyo kuwa gudahaba jooga, maxaa iska kin bedelay?
Maxamedow, waxay ahayd qolada kursiga fuush markaa haystay ee innaga ahayd ee xukuumadda ahayd ee agaasimayaal ahayd ee Muuse ka hooseysay inay dadka ka shaqaystaan ayay ahayd. Laakiin waanigaa kule, iyadoo ay wax isbedeleen ayaad haddana moodaa daqiiqa daqiiqadda inay ku socota in dadkii wax isbedelay xaggii ay wax u arkayeen ay dib uga soo yaacayaan. Haddaba waxa weeyaan waktiba salaad baa la tukadaaye, iminkaba wax badan oo Soomaalidu waxay tirahdaa geelkiis. Geelkiiska waxaa la idhahdaa geela magta lagu bixiyo. Marka magta lagu weydiinayo, geelaaga waxaad kasoo qabanaysaa hasha ugu yar liidata. Waxaad moodaysaa weligeedba xaggaa cid baa joogta. Bal qoladaa xisbiyada kala tagtay ee dadkeenaas miisaaniyad saamayn badan ay nuguna dad codeeyana maaha. Innagu waxay u baahan nuhun dadka codeeya way joogaan, bartoodii baanay joogaan, martoodii dadkoodii baanay dhex joogaan. In dadkii la barbar galo, morally loo daweeyo, la is agtaago. Iminka dadku waxay ku weydiinayaan maxaa dhacay xafiisyadii meyd. Marka inaynu arrimaha wax fududaano oo arrimaha wax ka qabanno oo dadkeena isku xidhanno baynu baahannahay.
Way boqor, adiga ka dhaqan ahaan beesha Subeer Awal waxaa jirtay, maadaama sidaas sheegtay dee kursigii ama asxaabtii qaranka ee dalku lahaa laga dhigay qabaayil, saa hadalka u dhigayso, beeshaadu beera ay xulufo lahayd baa jirta, sida beesha Arab oo kale, beesha Habar Jeclo. Maxaa idinkeedi ka hortaagan, maadaama aad kursigii joogtaan, inaad idinku waxa weeye shir u qabataan beelahaas oo aad codka weydiisataan ka dhaqan ahaan? Maxaa idinka hortaagan si bulshadiinnuna markaasi waxa weeyaan ay idinku daba gasho? Ma laga yaabaa xaggiina inay wax ka yimaadeen oo furfurka xaggiina ka yimid?
Codkun baan la weydiinoo loo tegin. Habar Jeclo dabadii iyo gudaba dadkeedu waxay aaminsan yihiin ciddii waxba lahaayeen.
Waad
Arab waxaan aaminsanahay in Arab reer Hargeysa yahay. Codkayga madaxweynenimo haddaan bixiyo, inaan codkayga kala siiyo Horseed.
Waad ma ka shaqayseen? Laakiinoo dee maynaan arag idinkoo waxa weeye dee shir u qabanaya oo beeshii Arab la dhiilgaraynaya ama beeshii Habar Jeclaba. Waynu u iman doonaa shirkii Cirif weyna ka dhacay. Maxaa beeshaada ka hortaagan, maadaama aad kursigii joogtaan, codka lagu tartamayaa reer Sheekh gudaheeda markay noqoto waa ka Arab, waa ka Habar Jeclo? Maxaa idinka hortaagan inaad si aad kursiga usii joogtaan oo beeshiinu usii taliso ama odayga meesha jooga wax weye uu meesha usii fadhiyo, idinku ka salaadiin ahaan roolka maxaad u qaadan weydeen?
Maxamedow, salaadiin ahaan kursiga maanta madaxweynaha fadhiyaa mid aniga ii gaara maaha, waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Maanta dagaalka socdaa uu madaxweynahani farax la galay waxaa ka mid ah Qadiyaddii Somaliland uu ka dhabeeyey, qadiyaddii Somaliland ayuu ka dhabeeyey, kor u qaaday. Waxaad arkaysaa maanta dunida af wal ay ku hadlaanba magaca Somaliland iyo qadiyadaheeda laga hadlayo. Markaa maanta dagaalka socda ee dadbale sida kale u socdaa waxa weeyaan waa dagaal qadiyadaysan oo ninkani inaanu hawshan MMU-ga aanu ka salgaarin, aqoonsiga Etoobiya iyo xaggaasi ku burburaan. Marka waxa weeyaan dadkaasi cid walba way leeyihiin, qaalinagaabay leeyihiin. Marka way u bataan, way weliba u badan yihiin ururka la yidhahdo Ictisaam. Marka waxa weeyaan dadkii Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay oose wax badan way fahansan yihiin, laakiin qabyada jirta waxa weeyaan.
Laakiin boqor, beeluhu codobay isweydiistaan. Beesha inta badan kursiga haysaa, maadaama boqorkii guud ee beesha aad tahay, waxa weeye si beeshu usii joogto, maxaa idinka hortaagan inaad shir u qabataan codadka beelaha lagu tartamayo, sida beelaha Arab, Ayuub, Toljecle, Habar Jeclo, oo markii hore baad xeegaan iyo xisaab isku haydeen? Maxaa idinka hortaagan?
Arab iyo Ayuub iyo Toljecle, dadkaas intaaba shirarkooda iyo wararkooda waa la is ogyahay oo waa la wada socdaa. Laakiin dagaal wuxuu ka socdaa, dagaalkuna wuxuu ka socdaa tiim dadka u dhigaya inay dadka kala qaybiyaan, ay kala qoqobaan, ay kala qabyaaladeeyaan. Marka dagaalka socdaa waa dagaalka meeshiina xukuumad baa maanta joogta. Xukuumadda joogta iyadoo inanu dal aynu nahay oo dowlad aynu noo sheeganayno, waxaynu dib u yar dhiganaynaa inaynu dadkeena qaybino, aynu qabyaalad qaybino, qabyaalad qayaxan aanu ku wada hadalno. Soomaalidu waxay tidhahdaa waxna hoos baa la isku yidhahdaa, waxna kor baa loo yidhahdaa. Tanaad doonaysa reeraha dad ma mooganin, hoos baa la isku yidhi, waa la is ogyahay.
Waayahay, shir baa ka dhacay, Boqor Axmedow, meesha la leeda Ceel Afweyn. Boqor Cismaan oo saaxiibkaaya waxa uu yidhi waxaanu dhisaynaa beesha Garxajis. Arrintaas seed u aragta adigu ka boqor ahaan iyo ka beel ahaan?
Walaal, waxa weeyaan markaad hawl qabato, hawshaad qabato waa inaad eegi kartaa saamayntay samaysay, inay hawshaadii shaqaysay iyo inay aanay shaqayn. Hawshaasi may shaqayn oo Habar Jeclo waxa weeyaan waa reeraha Isaaq ugu dhaqanka wacan ee ugu dhaqanka wanaagsanaa ee suldaankooda guud maalin qura aan meel lagu arag, Ilahay caafimaadka ha u dheereeye. Habar Jeclo hawshaa waxay u aragtay inay Habar Jeclo hawl afduuba meel kale lagaga keenay inay tahay. Waxaanan u mahad celinayaa shacbigeeda iyo dhalinyaradeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo qurbajoogtoodaba oo ka biyo diiday hawshaasi. Hawshaasi oo macno badan may saameynana may samayn.
Waayi boqor, adu waxaad ka mid ahayd qolooyinkii Hargeysa aadka ugu soo dhoweeyey. Baaqa fadlan waxaan Cabdalle kaa codsanayaa koolka inaad joojiso. Qolooyinkii Hargeysa kusoo dhoweeyey salaadiintii beesha baad ka mid ahayd, sida Suldaan Sabayste, adigoo Boqor Axmeda waa ku soo dhoweysan Hargeysa. Idinku xidhiir gaara ama arrintaas waxa weeye, maadaama kursiga inankiini joogo, saad adiguba sheegayso, baashi qabiil laga dhigay, waxaad isku ogeydeen ma jirta ama aad ka wada hadasheen?
Dadku waa kala aragti. Anigu maalin aan ninkaasi qolo sudaanka, maxaa yeele Boqor Cismaan yar durayey, aan meel uga hiiliyo, jawaab ka bixiyey mooyaane, soo dhoweyntiisa iyo arrintiisa faraha lama gelin. Cismaan waa nin aad iyo aad u hawl badan. Marka shaksiyaad kale oo badanoo inaga ayaa soo dhoweeyey. Waxaan ka mid ahaa qofka aad soo dhaweynaysa waa inaad fahmi kartaa ideolojiyadiisa. Qofka aanad fahmayn ideolojiyadiisa haddaad soo qaadato, saameyntiisa iyo waxyeeladiisa hadhow ku yeelanay.
Waatay boqor, haddeer beeshu xildhibaanay leedahay, kursiga waa fadhiyaan. Xildhibaanadii salaadiintiinna ama madax dhaqameedkiina, aduu aad ka mid tood boqorkii tahay, waxaa lagu eedeynaya inaydaan xildhibaanadii ahayn, siyaasiyiintii aydan ahayn, koofiyadda lafteedii la sarriftay. Salaaddu halkay ka xidhmid laaday xagga Subeer Awal marka loo eego, iyagoo weliba kursigii jooga?
Markaan dhaqanahay een boqorhay, madaxweynaha umaan dooran inaan ku abiiskareeyo cumaamadayda oon ku idhaahdo haddii anaa ku doontee meel ee waxa weeyaan cumaamadu waxay iyo sandanadu ku fiican yihiin, wanaagsan yihiin inay dhaqankooda ku koobnaadaan. Maanta Muuse hadduu dalka wanaajiyena, wanaagga waa markuxun baad la leedahay, haddii xumeeyana waad la leedahay. Isagoo wanaajiyey oo wax badan qabtay baa xumaantiisa lagu sheegayo, qasab lagaaga dhigayaa oo Muusaba lahayn oo adigoo reera lu leeyahay dadkii bay reernimo ku jabiyeen. Marka dhibaatooyinka taalo waxa weeyaan saameyn xumanta, dadxumada. Meel unbaa dadxuma ka jirtaa. Dadxumadu waa dadku isagu dirtay ee isaga madax meesha matalayay ayaa ee dadka isku xidhi lahaa, suldaankooda qancin lahaa, siyaasiyiintooda aan xil hayn gacanta ku hayn lahaa. Waad arkaysaa xildhibaanadeedii golaha deegaanka ayaa sida ina moogo u kala badinayeen maanta isaga iyagii ka hoos baxay. Ilaa maalintii dadka iyaga ay dadku doortay ilaa maanta kumay soo noqon. Anigu maalintii dadku u qaybin xildhibaan ma ahaan mey ee dadku doortay mey ereygan anu aan oran lahaa anoo boqor lahayn iga furan lahaa waa kuwa xildhibaanada ahaa dee hagay mareen. Marka xaqiiqa ayaan ka wada hadlayno. Marka Soomaalidu waxay tirahdaa markay taasoo kale dhacday, abaariyo ninka loo kala teg bay noqotay, waynu iska soo baxsanay.
Way.
Alqasdi almuraad maanta.
Waay, waynu iman doonaa messageka iyo ama fariinta beesha aad kula hadlayso. Waay, dadka aaminsan intaad xukuumadda talada hayseen oo uu Muuse bixiyey in wax badan qaldameen, idinkoo cumaamadii Muuse qaban weydeen, ee dadkii ka cabanayay waxa weeye aad madaxweynaha u geen weydeen, xidhiirka madaxweynaha iyo cumaamadiisu ay kala fogaadeen, ma xaggiinay ka timid gaabisku mise xagga waxa weeye madaxweynahay ka timid? Arrimihiise dhacay 7dii sano aduu seed u aragtaa?
Walaal, intii madaxweyne dalka soo maray, Daahir Yaali markuu haystay, raggii mudanka ahaa, Maxamed Xaashi Gaboose, ayuu xidhxidhay. Reerka u tegay yidhi odayaal baanu nahe, madaxweynaha naga soo qabtay. Ninkana madaxweynahana wax aan la gaarin, Muusena wuxuu doonay wax aan la gaarin oo weli dadkan aanay gaarin inuu waddanka hirgeliyo. Inuu wuxuu doonay inuu kala saaro dhaqanka iyo siyaasadda isku marnaan jiray. Waxayna soo maray dhaqanka iyo siyaasaddu isku marnaan jireen. Isaguna wuxuu yiri dowladnimo muuqata baldhiso, dhaqankii iyo siyaasaddii buu kala saaray. Waxaa jirta, waxaa dhacaysay madaxtooyada in ay aad ugu xidhnaadaan waqtiyadii dowladiina soo maray dadka uqaashi iyo salaadiinta iyo boqorrada iyo garaadadaba. Wixii buu kala saaray, uu yidhi ku ekaada shaqada reerihiina, ku ekaada dhaqanka reerihiina. Dabeeto isagii bay saamayn ku yeelatay, dagaal ayaa lagula soo galay, cadaawaddu xaggaasay ka bilaabantay, isagii ayay ka bilaabantay. Nin ku haysta amba ku dilaya waxqabad la'aan buu sameeyey ma jirto. Waa madaxtooyadu naga xidhay iyo uu nala tashan waayey. Isaguna wuxuu doonay inuu qof noqdo, uu taladiisa isagu meel marsado, uu talo bila'aadan ka baxo. Marka tiin baa saamayn yeelan. Marka anu boqorkii Subeer aan unahay, maxaa iiga xidhan madaxweynaha ina Biixi? Maxaa iiga xidhan? Dee Subeer Awal baan boqor wahay, Subeer Awal baan ka shaqaysanaya, dadkayga baahiyaadkoodaan eegaya, deegaamadoodaan eegaya. Maxaa Muuse qabashadiisa iyo danihiisa iga galay aniga? Mee dadkaygii Subeer Awal anu ahaa boqor?
Waay.
Mee baahidoodii?
Waay, boqor, waxaa jirta ere uu yidhi dhigaaga oo beesha Habar Jeclaa, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, Habar Awal nagama daba iman, codna nama weydiisan. Arrintaasi iyada seed u aragta?
Maxamedow, walaal, waxa la yidhi 40 maya 40 bixin be, 40kiiba kamuu bixin markii la saamaxay ee 40 cishaba muu gaadhine.
Goormaan laga daba yimaadaa oo daba kaymaashan la'aan ka cawan karay walaalkay? Bal xisaabi intuu joogay maalintuu kelmaddan yidhi, dalkaba intuu joogay.
Waa tahay. Dhinaca saad adiguba hadalka aad ku dhufatay, waxaad tidhi haddeer doorashadan waa doorasho qabiil baa tiri oo qabiil baa laga dhigay. Beeshaada kursiga haddii looga guulaysto, ma sidii beesha Garxajis baa buuraha koraysaan oo jabhada samaynaysaan, mise waa la shaqaynaysaan beesha dhinaca kale idinka soo horjeeday markaas?
Markaan, Maxamedow, arrinkaa wax kaa idhaahdo, waxaan ka hadlaynaa iminka waa meel saxaafada.
May, haddii ay dhacdo oo.